Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Reer Coodanle oo isla guddoonsaday xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Hay-adda wardoonka iyo xuuraanka ah oo waldays kala dhex goojisay ceelka Burco. Taliyihii iyo ku-xigeenkii madaafiicda huwanta bariga Sool oo ay ku dhacday qaldaamo qaldo. Ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jeclo oo dubi la wareegay Buqdharkayn. Maraykanka oo jabadkii ugu horreeyey ee Berbere wax kaga daadiyey. Gurmad caalwaa ah oo eridhaban ku galay ceelka Garoowe. Fallaagada Fana oo shanshada ka buuxsatay magaalada Gondar iyo weliba diigaanyada Shiinaha oo mar kale ka naxsatay dhexyeelka Taiwan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin ay ku soo dhowaada barnaamijkeenna. U goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Dalalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Comoros, Bolivia, Bangaladesh iyo weliba qaar kale ayaa sheegay inay geedka xasaradaha carre edeg u dawiyeen codsi ku ogog leh sidii loo soo golo joojin lahaa duulka hororoobay ee wareematada, kuwaasoo laga taagan yahay qilana wilana. Ninka horbooda geedkan heeg laga waabay ayaa biniixiyey inay shantan dal isku raaceen, isla jeerkaasna wada guddoonsadeen in geed qudhaanjale lagu soo tigtigo ninka ay farihiisa xinjiruhu ka hoorayaan naarta Yaahu, kaasoo noqday aleela cun looga taag waayay gurboodka aan waxba geysan ee Bariga Dhexe. Geedka garta qaada ee carre edeg ayaa sidoo kale tibaaxay inay faambin iyo weliba fallamagur ugu dhaqaaqeen guud ahaanba wixii gaboodfallo ah ee agahaasi ka dhaxay, gaar ahaana gumaadkii gaagmareebaanka ah ee ay wareematadu geysatay inta ka dhex leh guyaashii 2017 ilaa 2021. Arrinkan ayaa noqday mid ay si weyn uga qayliyeen reeraha daba ambuulan xukuumadda naarta Yaahu, kuwaasoo ku dooda in dhan laga wada maray darkan ay baarka u fidhaan. Iyaduna hay-adda wardoonka qaranka Somaliland ayaa sheegtay inay ku qabteen ceelka Burco hub, saanad, rasaas, waramo, kabo gaashaan, teeri mayal iyo weliba wixii raaca. Ajeedhan ayaa sheegtay inay in dhowaalaba daba guraysay ama ay ku raad joogtay, sidoo kalena ay daba rafaqsanaysay hawshaasi. Waxay tilmaameen inay eegayaan cidda ku jirta, cid wax wadda, cidda loo wado, cidda wax la walaandaynaysa iyo weliba waxa la duduucayo. Waxay sheegeen inay qabqabteen ama ay gacanta ka buuxsadeen saanadda iyo ciddii waday, dhowaana ay horkeeni doonaan geedka garta lagu noqo ee maxkamad la yidhi. Waxay ka dhawaajiyeen inay wax kasta ama cini kasta oo kor loo qaado ay la socdaan ama ay raad gurayaan, islamarkaana aanay ka hadhi doonin meel kasta oo ay saldhigato. Waxay damuuniyeen inay dalka ka jiraan kooxo isku xidhan oo ka ganacsada hubka iyo saanadihiisa kale ologa, islamarkaana ay u geeyaan cadaawaha Somaliland. Waxay bitiyeen in loo baahan yahay sidii duulkaasi dhinac looga wada mari lahaa, isla jeerkaasna gacan bira loogu dhigi lahaa. Waxay sheegeen inay geed deer iyo geed gaabanba u fuuli doonaan sidii ay taabka ugu buuxsan lahaayeen kooxahan xag jirka. Dhanka kalena, laanta wardoonka iyo weliba xuraanka Somaliland ayaa ugu baaqday bulshada reer Somaliland inay la shaqeeyaan qaybaha dalka Somaliland ugu qaybsan nabadgelyada iyo xasiloonnida. Waxay ka duraanteen inay fiiro gaar ah iyo dhug u yeeshaan qaasaawasalanka ay kooxaha isku daabani dalka ka wadaan, isla jeerkaasna ay dhug u yeeshaan waxyaabaha guracan ee ay qolyahaasi dalka ka maamudayaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya iyaguna deegaanka Coodanle oo ku yaala maagga kala sooca Somaliland iyo Itoobiya ayaa sheegaya inay halkaasi ka wadaan maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed shir ay ka soo qayb galeen 500 oo ergo, taasoo isugu jirtay salaadiin, nabadoono iyo madax dhaqameed laga soo ururiyey beelaha Habar Jeclo, Habar Yoonis, Dhulbahanta, Ogaadeen iyo wixii raacaa. Waxaa la sheegayaa inay soo jeediyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu in shirkaasi ujeedkiisu yahay inay cagaha u dhigaan ama ay dhidibada u taagaan nabadgelyada iyo xasiloonnida magaalooyinka Coodanle, Balidhiig, Buuhoodle iyo Xadharan. Waxaa la biniixinayaa in maamulka Jigjiga haatan u toogahayo sidii uu uga hortegi lahaa iskudhac iyo weliba ismaandhaaf dhex mara beelaha Dhulbaanta iyo Habar Jeclo ee deegaanada si wada dega. Waxaa la sheegayaa in isuqoorlaabkaasi lagu guulay ama lagu dib jiray, iyadoo aanay weli soo bixin qodobo go'aan ah oo ay dhinacyadaasi isla meel dhigeen, maadaama oo aanu shirkuba haatan la xosgoynin. Dhowaan ayay ahayd markii ay yimaadeen magaalada Coodanle wafdi ballaaran oo ka soo hankagaaray sida tan iyo ceelka Jigjiga, taasoo ku wargelisay dadyowga reer Coodanle iyo Buuhoodle Inaanay deegaanadaasi ka dhici doonin waxaa haatan ka jira Maskax Buqle, Meygaagle iyo Boqdharkayn, isla jeerkaas aanay waxba uga dan ahayn in lagula soo galgasho deegaanadan waxaa ka socda qaybo ka mida gobolka Sool. Waxay ku nuuxnuuxsadeen inaanay ka labalabayn doonin inay gacan wax kaga wanaajiyaan cid kasta oo taaqaawatiqan la soo doonata deegaanada qaydka saaran. Waxay ku baaqeen dadka deegaanadaasi inay meel uga soo wada jeestaan nabadgelyada, deganaanshaha, wada daaqista, wada noolaanshaha, isku dhoonka, wada taal iyo weliba wada joogta iyo wadajirka dadka deegaanadaasi ka ceelhaya. Waxay bidiyeen in dadku yahay dhaleeyo xigaal, xidid, gacal, sokeeye, seedii, sodoha, abti, ayeeyo, inaabti iyo ilmaadeer miidhan, islamarkaana aan loo baahnayn in la dhex dhigo colaad, nacab, dagaal, diriir, dabra weerar, dooyo, duulaan, guluf iyo intii daran. Si kastaba ha ahaatee, wararka ka soo baxaya deegaankaasi kuna soo tibanaya Taar TV ayaa sheegaya in la isla guddoonsaday inay ciidamada Liyu Bilaysku hor istaagaan gurmad kasta oo labada dhinac uga imanaya deegaamada Soomaali Galbeed, gaar ahaana kuwa ka soo gudbaya deegaamada Xalimaale, Qunujeed, Goroyacawl, Wajaale, Allay Baday, Caydaroosh, Balligubadle, Ina Guuxa, Laan Mulaaxo, Dabagoroyaale, Lebi Sagaale, Gorayo Xun, Xaaji Saalax, Duruuqsi, Habeedley, Sibidhley, Candho Dhexe, Dhagax Dheer, Dheryaley, Balidhiig, Coodanle, Xadhadhanka, Buuhoodle, Qararooyin, Xamar Laguxidh, Ballicad, Dharkeyngeeyo iyo weliba Saaxdheer. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood oo dhintay ama sariiryaal ah oo aan iman karaynin xaramka in looga soo gudaayo acmaasha fadliga badan ee cumrada. Waxaa kaa soo gudaya culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama. Inta lagu guda jiro ka gudista acmaasha cumrada ee waalidka, waxaa laguu soo dirayaa muuqaalo ku saabsan intii lagu guda jiray cumrada. Haddaba kala xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa iyaguna xalay ku geeriyooday duleedka magaalada Yeyle taliyihii ciidamada huwanta ee agahaasi mudhiqshaanlayn jiray, Maxamuud Faarax Guray Hoobiye, kaasoo ku magac dheera Fayax, iyo weliba taliye ku-xigeenkiisii oo la sheegay inuu tax dhigi jiray beelaha Dashishe. Sida la sheegay, duulkan ayaa la isaga soo dhigay madfac hoobiya oo ay isula gaabinayeen ciidamada madaniga ee beelaha Habarjeclo ee ku sugan Buqdharkayn iyo inta haysa. Waxaa la sheegayaa inay si guracan u rideen hoobiyahaasi, islamarkaana uu galaaftay naftoodii, maadaama oo aanay aqoon ballaadhan u lahayn madaafiicda goobta. Waxaa la sheegayaa in halkaasi rabrabta lagula cararay toddoba askari oo qolyahaasi ka mid ah, kuwaasoo lagula eertay sida tan iyo ceelka Laascaanood. Dhowaan ayuunbay ahayd markii uu sarkaalkan oo ku qaybsanaa taliyaha madaafiicda maamulka cantatabka ah ee bariga Sool uu isa soo miciray caris yar oo dhufeeca leh, islamarkaana uu ku baanay inay jaanta mariyeen Buqdharkayn, sidoo kalena ay haatan ku sii jeedaan deegaanka la yidhaahdo Balli Cumar oo aan agahaasi ka dheerayn. Waxaa la sheegayaa inuu halkaasi geesaasku isqoortay oo baroortu wilatay, isla jeerkaasna ay ka dulubateeyeen xabaalaha Yeyle iyo cawaankooda. Waxaa la sheegayaa in lasoo ururiyey qurubyadoodii, isla jeerkaasna ay xalay nimankaasi godka ku hoydeen ama lagu arbuday halkii loo badnaa, iyagoo markaasi gacantooda eersaday. In la wadi jirayba sarkaalkan ayaa sidoo kale ka mid ahaa ciidamadii ay xukuumaddii Farmaajo ku soo carbisay dowladda Eritrea. Dhinaca kale, waxaa laga soo sheegayaa deegaanka Buqdharkayn inay saaka ku dhaqaaqeen ciidamada madaniga ee beelaha Habarjeclo, kuwaasoo amardiido ku sameeyey ciidamada Somaliland ee agahaasi fadhiya. Deegaanka Buqdharkayn ayaa la sheegaa inuu u dhexeeyey labada col ee ishor fadhiyey, kuwaasoo labadooduba ka fiiga baxeen, taasoo soo waldaamisay inay saaka intii qaboonada ahayd ay ku kaahintaan maleeshiyada madaniga ee beelaha Habarjeclo. Xogaha dheeraadka eena soo gaadhaya ayaa sheegaya in maryacalasta beelaha Dhulbaanta ay duleedka deegaanka Yeyle soo laba dhigayaan gurmataag leh oo aan kala gool ahayn, iyadoo aanay sidoo kale xabadduna afka ka bixin. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.